Ma rumaysan kartaa in keyntan cidlada ay mar ahaan jirtay magaalo weyn oo looga taliya qaybo badan oo ku yaala bariga Itoobiya? 134 sano ka hor waxay ahayd magaalo. Weli waxaa ku yaala raadadkii magaalinimo ee xilligaasi, waxaana dhanka bari kaga beegan tahay magaalada Harar. Degmada Baabili waxay leedahay mucjisooyin u gaara oo ay ka mid yihiin dhagaxyada dhaadheer oo qaab la yaab leh isu dul saaraan, xayawaanka duurjoogta uu ka mid yahay maroodigu, ilo amaba ceelal dabiiciya, kuwaasoo qaab mucjisaha u socda haddii ay jirto abaar iyo haddii ay doogaa tahayba. Degmadu waxay leedahay khayraad dabiiciya oo uu ka mid yahay dhulbeereed aad u ballaadhan, malab, xoolo iyo khayraad kale oo badan. Xarunta degmada waxaa la yidhaahdaa Dhandhame. Halkan waa goobtii uu ku baxay magaca Dhandhame.
Meesha ay ku baxday mee Dhandhama magaca la yidhaahdana waa halkan. Geedkaan aan hadda idin tusnay ee dabar go'ay ee warsaamayska ah ayaa berigaas meeshan sida baxarsaafka oo kale ama sida hadda galoolkan oo kale oo dee iskaga dhowo aad u fiican u taagnaa. Waayo 77dii hadda meeshan aad arkaysaan iyo 80kii dhulkan geedahani ma jirin. Geedahaas aan idin sheegay hadda dabar go'ay baa jiray. Halkana iskaga soo horbaxeen ciidanku watay Simi Saalax iyo kii uu watay ninkii Aniye ka soo jeeday, aniga ahaa ee dadkan buuraleydan kore ee Gaaramuldhata hadda degan ah. Midna wuxuu watay faras baroor ah, midna wuxuu watay geenyo weyn. Laba warsaamays markuu kala soo wareegay ayuu kanna laba warsaamays ka soo wareegiddii laba warsaamays ka yaan ka dhex dusinayaadii uu yidhi, labada keliyo geeyadii u qabatay geedihii warankii marka keennaa kala horreeyey waa dhandhamadii koobaade dhandhami buu yidhi. Marka warankii intuu ku dhuftay halkaasay ku baxday magacani. Hadda geedkii warsaamays waxaa bedelay dharkeen oo kale. Geedkan dharkeen baa la yidhaahdaa, kana galool baa la yidhaahdaa. Waa geedaha munaafacaad lahayn weeye. Marka geedkii geelu daaqi jiray ee ay arigu daaqi jireen ee xooluhu ku darari jiray oo ku naaxi jiray wuu dabar go'ay hadda. Waanad aragtaanoo dee abaartu way 3 jirsatay markii hore, hadda 4 jir bay ku socotaayoo roob kama muuqdo meesha.
Sheekh Maxamed Ismaaciil wuxuu ka mid yahay dadka aasaasay magaalada Dhandhame, wuxuuna ka sheekaynayaa qaabka loo soo degay halkan.
Magaaladantada iyadoo bannaana waxba aan jirin, kaasaa annagoo dhowr Abikar Bushre iyo ani iyo magaalo ka aasaasnay. Ciidan fara badan ilaa 5000 iyo gaadhayo kaasaan halkan ku tababaray, macallimiin baan ka nahay. Waxay u badan tahay waa gergada. Anigoo hal jiinka qodhaan ugaaskaa iga oge, hal jiinka qodhaan aan ku arkay, inta kale waa girgada iyo aqal Soomaali weeye. Dagaalkii Soomaaliya 7 halkaasaa magaalada aan dhisnay. Kolkaas magaceeda Kala Baydh baa la yidhaahaa. Waxaan halkan u degnay waddada ciidanka halkaa ka imanaysa in la ilaaliyo. Sidaasaan halkan ku degnay. Waxaan xad la leenahay dhulkan kada waa dhul fac weyn, dhul dad weyn degan yahay wey. Waxaan ka garanaynaa, waxaan ka ognahay waa intaa weeye. Magaaladana intay degan tahay waa 45 sano halkaasay intaasay halkan degan tahay. Kolkii hore magaaladaan leenahay waa Ceelgubaye wey. Waktigii Mililikh 120 sano u haystay, Xayle Silaase 50, Dargu 17, kuwana 30 isku gee. Tani waktigaasi waa magaala Ceelgubayaa noo ah.
Intaa kadib magaaladu waxay soo martay marxalado kala duwan. Hadda waa xarunta degmada Baabili ee deegaanka Soomaalida.
Dhulkan magaalada Dhandhamane waxaa la aasaasay anigu markaas qiyaas ahaan 8 jir baan ahaa, 1987. Sheekh Maxamed Ismaaciil Axmed wuu fadhiyaa, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Allah barakeeyo. Wakhtigaas anigu 8 jir baan ahaa. Isaga iyo nin la yidhahdo Abubakar Bushro oo hadda dhintay, Allah u naxariisto.
Oo ka mid ahaa mujaahidiintii jabhadda Axmed Gurey oo 18kii horrimood ee ka soo baxay Agabar ka mid ahaa ee madaxdii ahaa yaa aasaasay magacan. Markaa Kalabaydh baa loo bixiyey. Markaas saldhigga tababarka ciidamada jabhadda Axmed Gurey ee Kalabaydh bay u bixiyeen iyagu. Maanta waxaanu ka joognaa marka aan eegno 45 sano waktigaas, 45 sano ayaanu ka joognaa waktigii la asaasay magaalada magaceeda Kalabaydh ah, maantana Dhandhaman la yidhaahdo. Marka jabhadihii markay dib u baxaydii la jebiyey, waa la gubay, dib magacyaan kalaa loo bixiyey, Xasan Guraaja. Maxay wax walba ha soo marto, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, Dhandhamadii bay ku noqotay.
Dhandhame waxay xuduud la leedahay deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo Oromiya.
Deegaankani waa deegaan ballaadhan, wuxuu xuduud la leeyahay 8 degmo. Tusaale ahaan Dhagaxmadow xuduud buu la leeyahay, Goljanna xuduud buu la leeyahay, Fiiq buu xuduud la leeyahay, Miidhaa buu xuduud la leeyahay, Fadis oo Boko iyuu xuduud la leeyahay, Harar oo kililka 13aad loo yaqaano ayuu Harar xuduud la leeyahay, Gursum oo Bombaas ayuu xuduud la leeyahay. Deegaankan aan kuu sheegayo, waddadan marka aad xagga galbe gabaludhac aad uga baxdid Erar oo Ereryare ayaad gaadhi. Ereryare markaad ka gudubto Kooraad tegi, Koora markaad ka dhaadhacdo Erer Weyn baad ku dhaadhici. Waa dhulkii dooxadii weynayd ee geela iyo maroodiga iyo xooluhu ay ku noolaayeen oo mashruucan ama mashruucan taariikhiga ee Etoobiya ay ku faantay oo maroodiga ah uu ku yaallo ilaa meel la yidhaahdo Faqare laga bilaabo ilaa meesha la yidhaahdo Biyo Baxay. Haddaad tagtid waxaad is odhan gobol kalaan tegey, degmadan ma ahe. Haddaad Daakhata u dhaadhacdina waa sidaas oo kale. Halkan haddaad Daaye iyo Dabadheer iyo Feedhacad aad tagto waxaad is odhan gobol kalo ayaan joogaa, laakiin waa hal degmo oo la yidhaahdo degmada Baabili, gaar ahaan Dhandhamane meesha laga maamulo ee hoos timaado wey. Marka dhulkani juqraafi ahaan waa dhulkaas, dadkanina waa dad xoolo dhaqata beeraley ah oo markaad fiiriso qofku beer yarna wuu leeyahay, xoolana wuu leeyahay. Xoolaha laakiin meelahan kuma arkaysid. Haddaad halkan ka dhaadhacdid waad ugu tegid, haddaad halkan ka dhaadhacdid labada tog ama saddexda tog baad ugu tegid. Marka sidaas darteed juqraafi ahaan haddii aan wax kaa siiyo tilmaan, waa sidaas dhulkan.
Dadka deegaanku waxay u badan yihiin xoolo dhaqata beeraley, taasoo ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Waxaana ku yaalla waxyaabo ay dheer tahay degmooyinka kale oo ay ka mid yihiin dhagaxaanta dhaadheer iyo maroodigu.
Degmadani waxay caam ku tahay kow waa xoolo dhaqata beeraley. Xoolo dhaqata beeraley, beer iyo xoolo isku sibaa loo dhaqaa. Kaalmooyinka iyo gaargaarkan badanaa culays ma saaraan. Dhibicda roobka ee ugu horreysa markay dhacdo nin walba beertiisuu migaysanaya. Hadda waad aragtay hadhuurkani hadda halkuu maraya, qaar baa dee biilari taagan. Inkastoo sanadka roobku nagu yar yahay oo abaartii saddex jirsatay ama afar jirsanaysa, way soo saddex jirsatay, inay nagu afar jirsato aan ka yaabannahay oo gurmad Ilaahay mooyaan gurmadda bani aadmina uusan waxba ka taraynin, oonaan cidna ku eedaynaynin kuna cambaaraynaynin, waayo waxyeellada dembigeenna micnaha noo keenay oo Ilaahay dee kolley cidna ma dulmiyo, ciddii isdulmida mooyaan. Abaarta waa dunuub iyo dembi aan gallay ayuu Ilaahay naga jarayaa. Inaan micnaha istikfaarka badinno, xagga towbada Ilaahay aan u jeedsanno, aan isa saamaxno, aan iscafino oo nidhaahno Ilaahayow qaladkii waan ka soo noqonnay, unbay kolley nagaga gudbi ayaanu kaga gudbi karnaa abaarta. Marka sidaas darteed dadkani waa xoolo dhaqata beeraley. Wuxuu deegaanka kale kaga duwan yahay beer iyo xoolo oo isku lamaan ayay dadka kale kaga duwan yihiin. Meelaha taariikhiga ah degmadani haddana ay caam ku tahay Waxaa ka mid a dhagaxa isa saarsaaran, dhagaxa saaran oo hadda ay Oromana ku faanto, annaguna aan ku faanno, laakiin dhab ahaantii deegaanka Soomaalida oo degmadan ah iyo dhulkan maroodiga aan kuu sheegayo Koora markaad ka dhaadhacdo, taniyo inta aan taariikh ku hayno ama garashadeeniiba, Xayle Silaase waa mashruuca ilaalinta duurjoogta ee dalkan Etoobiya, meelaha duurjoogta aad u qiimo badan ama dalxiisayaashu ay danaynayaan oo caalamka ka soo dabar go'ay, noociisa aan meel kale laga helaynin uu ku nool yahay weeye. Marka labadaa taariikhna way dheer tahay degmooyinka kale.
Ceelgabayu waa magaalo la aasaasay 134 sano ka hor, waxayna dhanka bari kaga beegan tahay Dhandhame. Ugaasahal Carab mar kale waxa uu ka sheekaynayaa taariikhda ay soo martay goobtani.
Goobtan aan hadda taaganna waxaa la yidhaha Ceelgobayo. Luuqadaha kale Itoobiyana Katama baa la odhan jiray. Katama macnaheedu waa magaalo. 1887 taariikhda bilaadiga ah ama taariikhda caalamka ah, 134 sano ka hor ayaa magaalo ahaanteeda la asaasay wakhtigii Mililik. Wakhtigaas magaalay ahayd, waxayna u ahayd deegaankan. Waxay ka horraysay Gursum, waxay ka horraysay Baabili, waxay ka horraysay Fiiq, waxay ka horraysay deegaankan magaalooyin waaweyn oo maanta laga yaqaano oo fara badan bay ka horraysay. Markaas nasiib wanaag, dadka deegaankan ku nool dad magaalada aad u yaqaana maaha, waa dad xoolo dhaqata beeraley ah oo xukuumadihii jiri jirayna la coloobi jiray. Waxay ku ducaysaan Ilaahay oo kufriga dullee, muslinkana qiwee, waa ducadooda ay yaqaaniin. Magaaladan marka Ceelgobayaa la yidhaahdaa. Halka waxaa laga xukumi jiray Gaara Qano meel la yidhaahdo, magaalada Harar u jirta 15 kilomitir. Halkanaa laga xukumi jiray ilaa Ali Khulo, ilaa meel la yidhaahdo Huuro, halkanna ilaa meesha la yidhahdo Cumardiin. Halkana waxaa laga xukumi jiray ilaa meel Fiiq ka hooseysa oo Lamu iyo Tarfaa meesha iskaga yimaadaan berigii hore yaa laga xukumi jiray, ilaa Dhagax Madow, ilaa Sagag ayaa laga xukumi jiray. Marka sidaas darteed waa meel taariikh leh oo magaalo ah. Dheenkan weyn ee hadda iga dambeeya waxaa la odhan jiray dheenkii boqortooyada. Kursigu halkaasuu hoos ooli jiray. Dhismayaashan burbureed arkaysaan ee dhagax tuulka aad moodo oo dhagaxyaanta wada tuulan, guryo dabaqyo ah yaa meelo ka dhisnan, meelana guryo gaagaaban oon dabaqyo ahayn baa ka dhisnaa. Gargado fara badanna way jiri jireen. Waa magaalo qadiimi ah.
Ilahan biyaha waxay ku yaalaan duleedka Ceelgabayu. Waa mid mucjiso ah, waxayna ka soo burqanayaan shan geed oo barda ah goob ay isugu yimaadaan. Ishan biyaha ee aad arkaysaan, daawadayaal, waxay ka mid tahay ila mucjiso ah oo halkan ku yaala. Dadka deegaanka ee halkan ku nool waxa ay noo sheegeen haddii uu roob jiro iyo haddii ay abaar jirtaba in ceelkani uu sidan u socdo, marra uusan istaagin.
Ceelkan ceel yar baa ka hooseeyo, hadda saddex ceel oo kale oo karinkan yar baa u dhexeeya. Waxaa la ceel Buro, Buro Qanno iyo Cali Qanno iyay kala ahayn labada nin. Waad fahan sooma? Marka sidaas darteed ceelkan waa ceel mucjiso ah. Shan gobol dadkii ka soo jabay ee sanadkan Ilaahay keenay waddankan halkan ay biyaha ka cabayeen. Dadkii degmadan u dhashay ee ceelkan lahaa waxaa lagu yidhi, waxaan ku nidhi dhaqan ahaan iyo maamul ahaan, war dadkan Ilaahay soo barakiciyeenna dul keenay ha ka cabbaane, idinku ka taga. Waxay ka cabbayeen Xumba Weyne iyo xaggaas yaan iyagii u diray.
Marka sidaas darteed ceelkan waa ceelkaas sabadan aad arkaysaa, waxa dee jabiska iyo digada iyo waxa yaallo waad aragtaan. Waa ceelkii sanadkan dadkii gobollada fogfog ka yimid ee abaartu keentay ay ku nasteen. Biyahana waad aragteen, waa biyo warshadeed baad moodaa hayla-aandhi ah. Sida hadda uu u yaallana waad aragteen oo berigii hore sidan ma ahayn. 25 sano ka hor anigaa macnaha intan sibidh iyo intaan soo qaadnay niis sidan yar u soo koobnay.
Alxamdulilah, dee Ilaahay baa nagu manaysto. Waa ceelkaas baan ceel ahaan ceelka maaragtay caalima taariikh ahaan taariikh adag aan ku darsan karayno waa ceelkan. Meelihii aad soo marteen waa idinkii arkay. Waxaana dib u dhaca intaas ugu wacan goobahani waa goobo hadduu ilaahdo berigii hore ay jabhaduhu jabhadiba jabhad ka dambaysa meelahan way maraysaa.
Waddankan abaar adag baan sanadkan iyaka oo ma garanaysaa kolkii hore waddankan iyaku iska roobanaa iska fiicnaa. Dadkii abaartii soo kicisay yaa nasiib wanaag Ilaahay soo daldejiyey. Anigu habeen iyo dharaar maana seexanayn, ceelkaasaan dul joogi jiray. Waxaan samayn jiray inay kuwan kuwii soo doolay inaan gidhibka iyo bartan ka waraabiyo, kuwii yiilayna aan bartan ka raroon Ximba Weyne aan u raro yaan isku dayey. Wixii waddankan joogay Ximba Weyne ka cabbaan dhahi jiray. Dadkii doolka ahaana maadaamayna xoolahoodii tiinka ayna aqoonin, ay caleen, caws iyo wax lamida oo garanaa mooye aynan ma garanaysaa ayna tiinkaas ayna dhex geli karin. Waxaan sameeyey inaan beerahan ay qarankana ka iibsadaan, ay wada degaan, haa, bartanna ay biyaha ka cabbaan. Waa alxamdulilah, Ilaahay adugu sidaa fiican baanu ma garanaysaa. Eega harharhkoodiibaa eega dambe yaa eega harharsan mooye. Alxamdulilah, eega adugu dee ina roobabaa eega waddankii ka da'ay, eega kii barta dameeraha ka raramiyey baa u dambeeyey.